Anigu waxaan ahay nin dhalinyara ahay oo jira 17 sano. Waxaan dhigtaa Suldaan Hurre Secondary School. Waxaan ku noolahay degmada Xarfo. Hibadeyda ayaa ii geysay inaan sameeyo diyaaradaha noocaan ah. Diyaaradda ujeedaan waxay igu dhalatay inaan sameeyo anoo yar oo waxaa u malaynaya inaa jiray 5 sano ayaa waxaan sameyn jiray waxyaalaha yararkaas, sida waxyaalaha adugu waxba intaa iska soo qaataa si sameyn jiray. Marka anigu waa fakeray, Ilaahay wuu gaarsiiyey waqti dheer iyo caqli taam ah. Waxaan ku fakeray diyaarad inaan soo saaro, insha Allah, sida diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha sida miiga tuuro oo khatarta ah inaan usoo saaro dalkayga Soomaaliya. Haddii aan helo qalab igu filan, waxaan soo saarayaa diyaaradaha nooca dagaalka iyo nooca caadiga iyo nooca weliba drones-ka, sida dalalka hormaray ay leeyihiin. Soomaaliya meesha ayaa ka qaadaya. Diyaaradan ujeedaan waxaa ka sameeyey nooca kartoomada iyo jiingado iyo qalab kala duwan, sida qalabka dinamooyinka, nooca qalabka lagala baxo raadiyaha ayaa ka sameeyey. Sida waa kartoomo, tooshash, alaabaa isku geeyey, qalab iisha fara badan ayaa ka sameeyey. Diyaaradan ayaa iga qaadatay 2 bilood, 2 bilood iyo bishaan lagu jiro ayay iga qaadatay sameynta diyaaradan. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed, siiba madaxweyneyaasha, sida madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, inay dhiirigeliyaan saan ugu soo saaro Soomaaliya diyaaradaha nooca kala duwan.